الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxyaalaha cajiibka leh oo aan rabo inaan videogan kooban idinkula qaybsado, walaalay khaaliga, waxaa weeyaan arrin cajiib baan arkay. Run ahaantii, ibnu aadanka wax waa la jeclaysiin karaa, waxna waa la nacsiin karaa. Tusaale ahaan, maalan qof ayaa waxaa la awoodaa in laga dhaadhiciyo magaciisa iska dhaafee, asaga jirkiisa ahaan ama midibkiisa inuu xun yahay. Isla cagsigeeda, waxaa qof laga dhaadhicin karaa in wuxuu asaga haysta ay yihiin wax xun, wax fool xun, waxaanan wanaagsanayn, ama asagaba ama midibkiisa. Tusaale waxaa ku ah oo cajiib ah, waxaan soo agmaray haddeertan Apple storekeeda ama maxaan ku dhahaye iPhone storekeeda ayaan soo maray. Saf dheer ayaa lagu jiraa, aad u dheer, aad iyo aad u dheer. Maxaa la sugayaa ma taqaannaa? Oo weliba aanan imaan, laakiin imaan doona adiga isbuucyada soo socda, insha Allahu tacaala, waa Apple ama iPhone 12ka, iPhoneka 12aad ayaa imaan doona. Ujeeddada aan ka leeyahay videogan si aad u fahanto, bal xoogaa nala joog, daawo, aad aragtide, waxaad yaabaysaa oo aad la yaabi doontaa waxyaalaha cajiibka ee ku jira. Waxaa ka mid ah marka, waxaa jirtay in uu soo baxay iPhone kan kii ka horreeyey, dabcan kii ka sii horreeyey ee 10aad, oo markaasi laga joojiyey oo laga celiyey ama ay ka reebeen dhagaha ayay ka reebeen. Waxay soo daayeen oo keliya iPhonekii jaajaradiisa iyo wixii la midka ahaa, laakiin aan dhaga lahayn. Cajiib. Marka meeshan aan ku nasto xoogaa yar. Waxaa dhacda marka inay ka reebeen dhegihii, soo maahan? Dadku way gateen ayagoo dhahaya, dabcan dhegahan kale ee markaasi gooniga loo gado ayaan gadanaynaa. Waxaa laga dhaadhiciyey dabcan inaanan loo baahnayn dhegaha, ciddii doonaysana inay lacag extra bixiso. Ujeeddadeeda marka tan ma aha. Ujeeddada ugu weynaa waxay tahay, waxaa dhacday iPhoneka hadda soo baxay ee 12aad ayaa waxay Apple ka reebtay jaajarkii, iyo jaajarkii kelimahan, baraaskii naftirkiisa ka reebtay. Waxay tidhi gooni u gata ciddii doonaysa. In badanaa dadka ay ku dhaleeceeyeen oo la yidhi war waxaansay wax u jiraan iyo wixii la midka ah, laakiin sidaasay tahay. U fiirso, u fiirsa arrintan aan rabo marka waa tanaaye. Sidaasay tahay, sida dadka looga dhaadhiciyey in waxaan ay yihiin wax muhiim ah, wax wanaagsan, wax fiican, wax cajiib ah. Safkaasi aan hadda soo arkay waxay sugayaan, ay saf ugu jiraan bahalkaasi jaajar la'aanta ah. Waxay diyaar u yihiin inay iibsadaan, xataa barees la'aanta ah inay iibsadaan, oo ayaga lacag kale inay ka soo bixiyaan. Maxay? Jaajarkiisa iyo bareeskaba, labadaba inay lacag ka soo bixiyaan, macnaha ay diyaar u yihiin. Ogow marka, caalamku wuxuu marayaa maskaxiyan in la isu qabsaday oo waxyaalaha qaarkiisa ama productyada qaarkooda qofka lagu xiray takhriiban naftiisa oo kale, uunan awoodin inuu ka ahaado. Dadka qaar waxay addicted ku noqdeen taleefon walboo sanad walba soo baxa, ama waxyaalaha qaarkiisa, dhar ha ahaadaan ama barfuun ha ahaado ama catar ha ahaado, waxay doonaanba ha ahaadaan, ama koba ha ahaadaan taqriiban, oo sanad walba soo baxa, inay helaan waxaasi. Macnaha brandigan ama shirkaddan waxay soo saartay way ka gadan yihiin. Waxay leeyihin aniga taa waxay soo saartay wax kale maya. Marka waxyaalaha cajiibka waxay tahay, dadka qaarkiisa waxaa laga dhaadhiciyey in aynan ka maarmin, laasim ay tahay, u baahan yihiin waxyaalahan. Dadka qaarkooda dabcan waxaa lagu kallifay in jirkooda, maqaarkooda laga dhaadhiciyo inuunan qurux ahayn, inuu wanaagsanayn, jirkooda siduu u yaal ama say u muuqdaan inuunan ahayn. Sidaa darteed aad arkaysaa waxaa la dhahaa sanka waa inaad habaysaa, ilkahaadaad habaynaysaa, cillad ma jirto ogow, bishimahaadaad habaynaysaa, waad duraysaa, daankaadaad habaynaysaa, indhahaadaad habaynaysaa, gacmahaadaad habaynaysaa, calooshaadaad habaynaysaa. Yacnihii rag waxaad arkaysaa, dumarka qaarkiisa ayaa waxaas ku aafaysan oo sameeya. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxay tahay in rag laga gaday naftirkooda sidoo kale oo isqorqoraya inaad aragto. Marka ha ku dhicin siriqda shirkadahan waaweyn ay degeen doonayaan mujtamaca caamka ahee guud ahaaneed inay kagaga faa'iidaystaan hadba in wax la jeclaysiiyo. Ileen ogow, maanta haddii wax lagu jeclaysiiyo oo aad sidaasi safkaa dheer intaad la eg aad aragtay aad u galayso, weliba bahalkiyo haaf ah, ragga qaarkiisa waxay dheheen ama dadka qaarha waxay dheheen waxaa dhici doonta In Apple telefonka xataa intay ka saarto, iPhone ka saarto, baaketka keliya oo magaca ku qoran ama maxaan ku dhahay calaamadda Appleka keliya ku qoran, inay dhahaan hala gato, waa kana kaad sugayseen, sidaa darteeda teleefon gooniyaad u gadanaysaa, ay dadka qaarkiisana ay noqdaan kuwa raba gata, dhaha wallaahi waa kii fiicnaa, waa kana. Macnaha desperate qof dadkii waxaa laga dhigay, yani dad aanan ka maarmin waxyaalaha qaarkooda, dad haba yaraatee wixii haddayba arkaan si kastoo xataa haaf looga dhigo ama ay u xun yihiin ama qaali looga dhigo u galaaya meel walba, iibsanaya, diyaar u ah. Marka waa taan hadda soo sheegnayoo qof ayaa jidhkiisa lagu diray, habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay, rabaa siduu isu qorqori lahaa. Qof ayaa waxaa la jeclaysiiyey waxa ugu xun, ugu la yaabka badan oo aanan qofna lacag ka bixiyeen. Waxaa la yidhi waxaasi waa kaasaa, waxaasuu ku dheggan yahay, wuu rabaa, ma ka maarmo, habeen iyo maalin waxaasuu rabaa oo raadinaya. Marka ogow, caalam waxaan joognaa aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad ula yaab badan, khaasatan marka ay noqoto badeecooyinka. Ha dagmin, yaan lagu dagin. Maxaan u dhahayaa arrintaasi? Anaa arkay hadda, safaan soo arkay la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh. Marka ibnu aadanka ogow, wax baa laga iibin karaa, wax baa la jeclaysiin karaa, wax baa la nacsiin karaa. Marka sidaa darteeda haddaad wax jeclaanayso ama aad nacayso, ama qof aad jeclaanayso ama aad nacayso, waxay dhahaan maxay? Zaa'id ha u nicin ama zaa'id ha u jeclaan. Maxaa yeelay waxaa dhacay sida hadda aan soo aragnoo kale, safkaa dheer. Ilaan waxaan arki jirnay marka ay taleefanada qaarkiisa ama Applekaa naftirkiisa uu soo baxo oo kale, tusaale ahaan, inay dad u galaan saf habeenkii seexanaya, subaxii storekaasi la furi doono inay noqdaan qofka koowaad ama labaad iyo saddexaad, si loo dhaho yacnihii qofkii ugu horreeyey gacanta ku dhiga waxaasi. Ogow hadde, caalamka waxaa la marayaa in caqligaada adigoo gurigaada jooga caadi ah la iibsaday, la qaatay, la gatay. Caqligaada jaa wuu maqan yahay, dad kalaa iska haystaba oo markaasi ku control sidii remote-ka oo kale telefonka loogu ama kaamiradan sidaan doona u controlaya. Sidaasoo kale maxaa dhacaysa? Waa maxay? In qof ibni aadan loo controlo. Ha yaabin, ha yaabin, waa wax jira, waa wax jira. Noqo qof adag, qof aan la degi karin, qof aan la gaadi karin, qof wuxuu jecel yahay u jeclaada manfacaadda ay leeyihiin, aanan u jeclaan waxaasi magacaasay wataan. Qof wuxuu rabooda u rabooda waxaasi, waxaas iyo waxaasaan ka faa'iidayaa, maxaa yeelay waxaasi waxaas wanaaggaasay leeyihiin, maxaa yeelay waxaasi waxaasay ii qabanayaan keliya. Laakiin shirkadda hadda u fiirsa, arrin kalaan ku xusuusinayaa. Waxaad arkaysaa meesha xoogaa yar waxay noqotay meel la yaab leh. Marka waxaan ku qasban inaan ka kaco, cafwan. Waxay igu shideen ma aqaan ma saacaddaa la gaaray. Ha, waxaan hadda dareemayaa xataa u fiirso isbiikaradooyinka eriyooyinka ay ku jiraanba yani. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka waa xaafadeyda, areadeyda weeyaan, waa suuqa aan maxnaa ka adeegano ama maxaan ku dhahay shopping centerkeenna. Halkaasaan xoogaa yar aadaya si aan naga tago dhawaaqan agtiisa. Marka axibatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacala horta naguma kallifo inaan noqono dad sidaa la isaga watee. Halkaan maraya xataa waa iga dhumay, laakiin siday ahaataba, maxaa yeele waxaasay igu shidan muusigadaasi wixii la midka ah, waan isaga soo tagay. Marka ha waxaan maraayey dadka qaar ayaa waxaa laga dhaadhiciyey, loo sheegay, la jeclaysiiyey in maalan qofkan uu diyaar u yahay inuu iibsado waxaan. Maxuu u iibsanaya ma taqaanaa? Marka hal shay bes, hal sabab uu iibsanayaa. Sababtaasi waxay tahay brandiga ama designka ama shirkadda ayaa ka gadan qofkan. Shirkadda waxay samayso ma yacni kaali arag, ilaahu intaasoo lacag ka joogaan. Macnaha ma ahan asaga ama manfacaaday u leeyihiin ama qofkan waxay u taraayaan ma ahan. Laakiin waxaan arrintan ku xusuusanayaa, ay i xusuusinaysaa, waa Holan aan joogay ayaan waxaan ka shaqeeyey meel shirkad ubaxyada oo export ku samaysa Holan. Marka shirkaddaasi waa shirkad weyn, waxay ubaxyada u dhoofisaa waddamada dhan ee khaasatan Yurub iyo Maraykanka iyo wixii la midka ah. Waxay ila shaqaynayaan marka dad badan. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo isugu faana, laba nin macnaha dad waaweyn ma ahan, laakiin iska teenager ah, dhallinyaro ah, isugu faana kobaha. Kan kobuu soo iibsanayaa, kan kaleu leeyahay, soo ma jeed kobahan 300 aan ka soo bixiyey. Mid kale uu imaanaya wuxuu leeyahay, war yaa wax ma kuu sheega, hee discountidaa laga soo dhigay kobihii, waa la soo jebiyey oo 500 ahaa 250 ku soo gatay, 50% laga soo dhimay. Shirkadee waay? Shirkaddii noocaas ahayd. Markaasaa waxaan la yaabay Intaan midkooda aan u jeestaa waxaan idhi, "Niyahow, lacagtaas aad ka soo bixisay imisaa shaqaysataa? In muddo ay kugu qaata inaad shaqaysato halka waad ka soo bixisee?" Oday halkaa fadhiyaa soo bood, wuxuu yidhi, "Dadkan kobahooday u nool yihiin ay u shaqaystaan oo keliya." Xaqiiq weeyaan, waa kaasaa. Dadaa waxay u nool yihiin ama dumarkeena qaara waxaa laga yaabaa in diraca arooska ay ku aadayso khaaligiisaas aynan fiirin, keliya ay fiirinaysa, laakiin arooskan markaad aadayso compliment ha lagu siiyo ama ha lagugu ammaano ama diricii qaaliga ahaa ama diricii noocaasay wadata ha lagu dhaho keliya. Ay dirac waxay uga soo bixinaysaa intaasoo lacag. Laga yaabo inaynan haysan, laga yaabo in lacagta ay soo deensanayso, laga yaabo lacagtaas inay u baahan tahay ama reerkeeda u baahan yihin iyo wixii la midka ah. Marka yaan lagugu dagin wax walboo caalamka shirkad ay samayso, magac walboo loo sameeyo, si walboo loo qurxiyo, ha noqon qof lagu daga, loo sheega, laga dhaadhiciyo, qalbiga lagaga qaato, caqligiisa layska qaato, remote lagu hago, sanadba xogaayar in laga jaro ama laga dhimo, sida hadda dhacaysoo kale. Ilaa mogta telefoonada wax baa lagu dari jiray, laakiin hadda waxay maraysaa in laga dhimo. Saasay taan dadka ay qaataan ay gataan. Ilaahay subxana wa taala hana xafido, Ilaahay ha naga dhigo dad feejigan oo indhahooda taagan yahay, qaata rabooda keliya wax ayaga anfacaya. Allah idin barakeeyo. Intaas cajiibka eh la yaabay aan idinla qaybsanayay. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.